Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxa uu gaaray magaalada Cape Town ee dalkaasi Koonfur Afrika, halkaas oo ay kusoo dhaweeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town. Madaxweynaha ayaa markii uu garoonka diyaaradaha ee magaalada Cape Town ka degay waxaa halkaasi ku sugayay jaaliyadda Soomaaliyeed, waxaana madaxweynuhu mid mid ugu gacan qaaday shacabkii imaatinkiisa sugayay. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada islamarkaana ka mid ah ganacsatada Cape Town, Cabdulaahi Guure Cabdulle, Nabadoon Shire iyo Sheekh Cabdulaahi Cabdi Maxamed oo u hadlay jaaliyadda ayaa waxa ay madaxweynaha u gudbiyeen salaanta jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, haddana ah hogaamiyaha xisbiga Himilo Qaran, wafdiga la socda, culimmada, bahda saxaafadda, dhallinyarada, gabdhaha, marti sharafka, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, ku soo dhowaaw dadka aad u socoto. Dadkaaga ahay waa kan, dalka aad ku socota waa kan. Wixii kale ee insha Allahu tacaalaa safarkaaga la xiriiray iyo wixii aad dadkaaga u sheegi lahayd iyo waxay kuu sheegi lahaayeenna, insha Allahu wakhtigeeda iyo meesha ay ku habboontaan isugu imaan doonaa.
Waa soo dhowaynaynaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Sheekh Shariif. Waa soo dhowaynaynaa, waxaan leenahay ku soo dhowow dadkaagii. Dad badan oo Soomaaliyeed baa meeshan degan, insha Allahu tacaala magaaladan Cape Town ku soo dhowow. Haddaalna waa sarki doontaan. Marxaban bikum.
Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta farxaddu ka muuqato oo ay u muujiyeen shacabkii Soomaaliyeed ee qaarkood guddoonsiiyey ubaxyo iyo calanka Soomaaliya.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Guddiga qabanqaabada iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha, bahda saxaafadda, culamaa udiinka, dhallinyarada, ganacsatada, dhalinyarada yararka, waa idin salaama dhammaantiin. Aadaan ugu faraxsanahay inaan runtii idin soo booqdo. Aadaan uga mahad celinaa soo dhoweynta. Waxaan u malaynaa kolley haddee warku waa noo dambay doonaa, laakiin hadda waxaan iska ekeysanaynaa soo dhoweynta. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala ma raba inaan war badan hadda meeshaan ku galo. Waa iska boga doonaa, waa idinla joogaa insha Allah ilaa ay dhahdiin waa fasaxan tahay. Marka aad.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah shacabkii kasoo qayb galay soo dhoweynta madaxweynaha oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa muujiyay sida u arkaan imaatinka madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaana ka mid ahay ganacsade Mahad Cumar Cabdi.
Haddaan kuu sheega, madaxweynaha hore ee Soomaaliya dadku hamuun badan ayay u qabaan. Si fiican baa loo soo dhaweeyey, bulsho badan baa isku soo baxday. Waxay ka markhaati tahay dadku siday madaxdii hore iyo madaxda future-ka iyo dalkooda dadkoodaba siday u jecel yihiin.
Saad u aragtay soo dhoweynta madaxweynihii hore Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed?
Waan ku faraxsanahay, waana soo dhaweynaynaa. Cape Town welcome aan leenahay Sheekh Shariif mar labaad iyo mar saddexaad. Hambalyo, hambalyo. Annaga soo dhaweyntiisa aadaan ugu faraxsanahay.
Waa ku faraxsanahay madaxweynaha, guddoomiyaha Himilo Qaran inuu yimaado, waana soo dhaweynaynaa. Waa madaxaana sugaynay. Waxaan leenahay welcome Cape Town.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan soo dhaweyno madaxweynihii hore Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaan leenahay welcome to Cape Town.
Cabdullaahi Ibraahim Dasar, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Cape Town, Koonfur Afrika.